The lysosome enzyme ayay soo deynayaan, and this enzymeka wuxuu naga saacidayaa inay sperm badan, markii halka sperm markuu galo, inay sperm badan ay galaan ayuu naga joojinayaa. Marka wuxuu diidayaa inuu dhaco waxa loo yaqaano, yani wuxuu diidayaa waxa loo yaqaano polyspermia, yani sperm badan ma geli karo, sperm badan ma geli karo. Marka waxaa jiro cellki way imaadeen, markay cellska way imaadeen meesha, markay imaadeen fertilization aa dhacay. So sawirkan intan idinkugu muujiyay isagoo weyn, inta idinkugu sawiro fertilization dhacay. Meeshan waa egg cellska, waa egg cellska waa. Intan waxaan ku haysanaa intan waa spermka waa. And then fertilizationka dhacay, and fertilizationka markuu dhaca kadib markan sidoo kale meeshan waxaan ku haysanaa markaan labadan maxaa ku haysanaa first, kan waa first polar body iyo second polar body, waa labadan. Sidoo kale meeshan waxaan ku haysanaa meeshan waa sperm cellki waaye. Sidoo kale intana cell kale ku haysanaa oo egg cellska ah. Sidoo kale isagana meeshan kan ugu dambeeya markuu fertilization kadib, meeshan waa centriole. Marka fertilizationka markuu dhaca kadib, maxaa natiijo oo noo soo baxaya? Maxaa soo baxaya? Ko, result of fertilization uu ka dhalanaya maxaa weeye? Marka ugu horeyso ama after fertilization maxaa dhacayo? Ko, after fertilization, markii sperm cellskii ama spermkii, shahwadii iyo ugxaantii markay midoobaan, maxaa kasoo baxayo? Ko, waxaa helnay zygote. Waxaan helnay zygote. Zygote aa helnay. Kan labaad waxaa waaye, marka hore waxay ahaayeen spermkii haploid number oo haystay, haploid ayuu oo ahaa chromosome 23 chromosome ay watay, halka ugxaantina eedana 23 chromosome ay watay. Fusion ay sameeyeen, waxaa noo soo baxay diploid number ayaa noo soo baxay. Laba waxaa waa 23 oo mom haddaan dhahno, 23da kale oo dad, waxaa noo soo baxay 46 chromosome oo ah oo diploid ah. Waxaa kaloo ka faa'iidnay hadda markay diploid noqdaan, waxaa go-aan lay gaarayaa marka fetuska ama uurjiifka wuxu uu noqon lahay. Kow, marka hadday mom markasta waxay wadataa yani XX ayay wadataa, halka aabbo uu wadaa asigani XY ay wato. Marka maamada markasta waxay soo saareysaa X ayay soo saaranaysaa. Marka aabbaha wuxuu ku darsadaa asiga yani go-aankiista. Haddii maamada X markasta, yani all the time waxay soo saareysaa X ay soo saareysaa. Haddii aabbaha uu X kale asigana ku darsado, meesha waxaa ku heleynaa Gabaraa ku helnay. Laakiin hadday maamada X ee soo saarto oo aabbo wuxuu ku darsaday Y oo ku darsaday, meesha waxaa ku helanaa ducoqabaa helanaa, wiilaa la helaya, ducoqaba ayaa la helaya. Marka meesha waxaa ku helaynaa ducoqaba ayaa ku helaynaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum.